Waxaan xalqadan kusoo xidhaya, kusoo gabagabeynaya hadalka uu leeyahay Dr. Andrew Newberg, buuggiisa labaad The Spiritual Brain: Science and Religious Experience, kaasoo uu leeyahay page 14ka uu ku leeyahay waxa weeyaan: "Many anthropologists have pointed out that no civilization has risen without a religion, from Mesopotamia to Egypt to Eastern Islands." Isagoo le yani waxa ay anthropologists ama dadka diraasaya taariikhda bini'aadamku waxa ay soo go-aaminayaan oo sheegayaan baa uu leeyahay inayna wax xadaarad la idhahdo ama ilbaxnimo ah ayna kicin oo ayna dhicin oo ay yani aynay wax ilbaxnimo ah aynay bini'aadamku ayna gaadhin without religion, bilaa diin ayna gaadhin. Kasoo bilow Mesopotamia baa uu leeyahay, ilaa Egypt soma, ilaa Eastern Islandska, ilaa Greece, waxaasoo dhan buu ku leeyahay different spiritual beliefs have been existed, have always been existed. Waxaa jira buu ku leeyahay spiritual beliefs ama diimo kala duwan ayaa had iyo jeerba soo jiray. Ilbaxnimo bilaa diin ahaydna ma ahayn tii jirta marnaba.
Subhanallah.